Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaligaan jeclay, soo dhawaada. Walaashin Isma Beauty kuu keenaya muuqaal cusub. Maasha Allah, waxay noo wadaa cream aan, maxaan ku dhahaa, soo tijaabiyey oon ka faa'iiday, aan jeclaystana la share gareeyo. Waa cream aan wejiga ugu talagalay oo kuu nafaqeyn doona wejigaaga, kuu nadiifin doona. Insha Allah marka ka faa'iidaysi wacan baan idin leeyahay. Waxyaalahan aan ka sameeyey iyo inta shay ay ka kooban tahayba, daawasho wacan insha Allah. Asxaabtiin lasii share gareeya kana faa'iidaysta. Waxaad waayi karta maaha, meel kasta aad joogto insha Allah inta shay waad ka heli doontaa. Marka waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Maasha Allah, waxay ka kooban tahay, ugu horreyn waxaan soo qaadanay xabad afakaadha ah iyo waxaa idiin muuqdaa iyo xabad Muusa. Afakaadhadu fiitamiino badan bay leedahay, timaha u leedahay, wejiga u leedahay. Wejiga, maxaan ku dhahay, aad iyo aad bay kugu nadiifinaysaa. Subag, maxaa saliid, maxaan ku dhahay, wejiga aanu lahayn oo qarax yahayna way ku dufan bay ku yeelaysaa. Wejigaaga ku, maxaan ku dhahday, shacni iyo dhaldhalaal bay ku yeelaysaa. Muuska sidoo kale nabraha iyo finanka yar madow ee wejigaad ku leedahay aad iyo aad buu ugu fiican yahay, iyo cascasaanka, dhigroorka, muuska aad buu ugu fiican yahay. Marka waxaan idin leeyahay saan iskugu dardari doono iyo saan u isticmaali doonaba daawasho wacan insha Allah. Ugu horreyn waxaan soo qaadanayaa muuska. Muuska waxaan u baahanahay diirkiisaan u baahanahay. Asxaabi, may la socotaan? Intaa diirkaan u baahanahay, inta dhexda insha Allah waan iska dhigi doonaa, saladkaan ku darsan doonaa, iyada saasaan ku cunayaa, laakiin diirka ma tuuri doono. Marka diirka waxaan uga baahanahay intaa yara dhexe ku dhegan ayaan insha Allah soo fujisan doonaa. Marka maasha Allah, fiitamiino badan baa ku jira muuska. Digroorka, cascasaanka, finanka aad buu u fiican yahay. Afakaadhadan soo qaadan doonaa. Afakaadhadu aad iyo aad bay wejiga, maxaan ku dhahday, dhaldhalaal kugu sameynaysaa haddaad sideeda aad u samaysato. Marka wiigiiba 2 cisho haddaad samaysato intani aad baad uga faa'iidi doontaa insha Allah. Waad isoo duceyn doontaan. Marka waan intaan marbaan intaan wada samaysan doonaa. Talaagad baan insha Allah ku ridan doonaa, kolba in yar baan insha Allah kasoo shuban doonaa. Marka afakaadhada saliid bay leedahay, haddaad wejigaagu saliid leeyahay way kuu sii dhaldhalaalinaysaa, shacni bay insha Allah kuu sameyn doontaa. Haddaad wejigaagu qarax yahayna, waxaan kuudhi waad uga faa'iidi insha Allah, waad ka faa'iidi doontaa. Marka saan uga soo wada ritay insha Allah, waxaan soo qaadanaya diirkii muuska. Muuska saan kuu sheegaba intaasaan insha Allah dhexe ayaan kasoo guran doonaa. Vitamin E, vitamin D ayaa insha Allah, fitamiino badan baa ku jira muuska. Marka ha iska tuur baan insha Allah kuleeyahay, wejigaaga marso mar aad isagoo khaliya haddaad marsato insha Allah waad ka faa'iidi doontaa insha Allah. Saasaan uga soo wada goosan doonaa. Markaan kusoo wada gurto, marka waxaan ku daro gadaal waxaan kaga daranaa indhihiina idiin macaana insha Allah ila socdo. Kusoo darsanay muuskii afakaadhadii insha Allah waan soo shiidi doonaa. Marka si fiican baan insha Allah usoo shiidayaa. Markaas wuxuu inoo noqonayaa cream yaro jilicsan oo maasha Allah ah oo si fiican isku soo dhex gala. Waxaan ku biyan doonaa rose water, biyaha ubaxa ayaan ku dari doonaa. 2 malqaacadood baan insha Allah u qiyaasi doonaa. Gadaalna waxaan kaga daray insha Allah ila socda cream aan inaba caadi ahayn baa halkaa kasoo bixi doonaa. Nafaqo aad iyo aad wejiga ugu fiican oo wejigaaga, maxaan ku dhahday, aad ka dareemi doonto haddaad marsato isbedel aad iyo aad u weyn oo layskaa weydiin doono, la odhan doono maxaad marsatay. Marka sirta ku duugan halka waad arki doontaa. Intana waxaad waayi karta maaha, meel kasta waad ka heli doontaa insha Allah. Waan soo shiiday. Waxaan insha Allah qiyaasan doonaa inta igu filan.
Inta kale talaagada insha Allah ku ridan doonaa. Waxaan ku ritay qiyaas ahaan maqaacad iyo badh. Marka waxaan ku dari doonaa, saas inoogu soo dixiinkaas inoo soo noqday. Waxaan ku dari doonaa liin dhanaan. Liin dhanaanta haddaanad wejiga aad xasaasiyad aad ku leedahay waad iska dayn kartaa, laakiin finanka iyo madmadowga iyo waxaan ku uri aad bay ugu fiicantahay liin dhanaantu. Marka intaa yar baan ku tuujistay. Waxaan ku dari doonaa iminkana, waxaan soo qaadan doonaa caano boodhe, caanaha lale, caanahaad haysato. Marka caanahaasaan in yar ku darayaa, maqaacadda afkeedan ku daray. Intaasaan insha Allah si fiican isku dhexgelinayaa. Marka haddaad wiigii laba goor aad 2 cisho aad ka marsato, marka waa okay. 15 daqiiqo uun baan isku dayn doonaa insha Allah. Marka waan iska dhiqi doonaa. Wejigaaga waad arki doontaa, dixiin buu insha Allah kuu noqon doonaa, nadiif iyo dhaldhalaalna insha Allah kuu noqon doonaa. Marka ka faa'iidaysi wacan baan idin leeyahay. Asxaabtiin lasii share gareeya. Haddaad muuqaal ka heshaan insha Allah like ii saara, wixii fariima ana commentiga insha Allah iigu soo qora. Waxaan idin leeyahay waan idinku mahadnaqayaa sida qurux badan laad ila socotaan dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay madaxaad ii saarantihiin insha Allah. Saasuu inoogu soo baxay, saasaan ku marsan doonaa. Ka aad ma jilicsana. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, asxaabtiin lasii share gareeya muuqaalka haddaad ka heshaan. Waxaan ku marsan doonaa, waxaan soo qaadanayaa gacmaha insha Allah ku marsan maayo. Haddaad suufta yar ama soof yar aad haysato iyo haddii kaleba geedka hadaad haysatana waad ku marsan kartaa. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, asxaabtiin lasii share gareeya. Sidaa iyo kulantin dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.